Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kula soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsi, akhbaaraad dheeraadka sports aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gamaleksi u noqdo daawada ugu daawo muuqaalka halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Sii share garee, sii share garee asxaabta si aan u helno asxaab badan. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa gebi ahaanba iskaga baxday Marko Arnautovic doondoonistiisa. Kooxda kubadda cagta United ayaa war dhowaanta soo baxay ayaa sheegaya inay gebi ahaanba chapterkii ay ku doondooneysay maalmahan ee soo xirtay Arnautovic ah. Inkastoo kooxda kubadda cagta Manchester lagu dhaliilayay hadda 33 jirkan ee haddaba suuqa doondooneyso, waa lala yaabanaa, balse kooxdiisa ayaaba haddana soo diidayba xidigani. Balse Manchester United ayaa hadda iskaga baxday xidigan, chapterkiisana way soo xirtay. Inkastoo uu doonayo Arnautovic inuu United ku biiro, laakiin gebi ahaanba waa la soo xiray chapterkiisa. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga Filip Kostic. Xidigani ayaa maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Juventus lala xiriirinayay, balse ugu dambeyn heshiis ayaa la kala gaaray labada dhinac, 16 milyan oo lagu daray waxyaabo dheeraad ah ee kooxdiis la sii doono. Balse Kostic ayaa usoo duuli doona magaalada Turin si uu dhammaystiro tijaabada caafimaad uuna maro kooxda kubadda cagta Juventus una soo bandhigto xiisihii ee maalmahan ay soo wadina way ku kala baxday, heshiiskiisana way dhammaystirtay. Xidigan 5 sano ayuu u saxiixi doonaa kooxda Juventus, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa 68 milyan ku dalbatay xidiga qadka dhexe ee Sergej Milinkovic Savic. Xidigani ayaa Lazio u ciyaaro. Manchester United ayaa lala xiriirinaya, balse United oo qad dhex la'aan ah, Fred iyo McTominay lagu dhaliilay toddobaadkan qaab ciyaareedkii xumaa ee oo liita ee soo bandhigay kulanka Premier League, balse United ayaa dhex raadinaysa si ay u kooxdeeda uga baxdo baahida dhexda ay ka haysato. Milinkovic Savic ayaa ah ciyaaryahan heer sare. Dhowaanahan ayaa muddadii 5ta sano ilaa 4ta sano kooxaha Ingiriiska weerar raadinayeen, balse kooxaha Talyaaniga ayaa waxa laga soo qaadi karinba. Lazio ayaa xidiga 68 milyan la horgeeyey Manchester United, dalabkan ayay gudbisay, balse waan arki doonaa Lazio wixii ay kusoo jawaabi doonaan xidiga. Inkastoo uu doonayo inuu kusoo biiro EPL-ka, balse kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa jawaab laga sugi doonaa iyo dalabkan waxa ay ka dhihi lahayd. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United markii gebi ahaan chapterkiisa ee soo xirtay, ciyaartooy fara badan ayaa lala xiriirinaya. Waxaa ka mid ah Alvaro Morata. United-ka ayaa kooxda kubadda cagta United ayaa loo soo bandhigay fursad ay ku qaadan karto xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Alvaro Morata, sida ESPN soo qorayso. Xidigani ee weeraryahanka reer Spain Atletico Madrid ayaa imaaday dhowaantan asigoo 2 sano amaah ah kusoo qaatay dalka Talyaaniga. Morata ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester la xiriirinaya, inkastoo Manchester chapterkii Arnautovic ee soo xirtay. Hadda ciyaaryahankan heerka sare ee heer caalami ah ee Spain u dhashay Morata ayay ciyaaryahankan ay dooneysaa. Alvaro Morata ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea 2018-ka ilaa 2019-ka. Xidigani ayaa 47 kulan u saftay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 16 gool ayuu u dhaliyay. Manchester United ayaa hadda lala xiriirinaya xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa raadinaysa Sandro Tonali, xidiga reer Italy mustaqbalka fiican oo sanadkan wacdaraha ka dhayay dharankan iyo Talyaaniga. Xidigani oo AC Milan oo ciyaara qalbada dhex u maamulo ayaa lagu magacaabaa horta sidiisaba New Pirlo ayuu kusoo caanbaxay. Arsenal ayaa dalab ka gudbisay xidigani oo gaarayo 46.4 milyan oo pound ayay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Arsenal. Arteta ayaa doonaya inay xidigan kasoo qaato kooxda kubadda cagta AC Milan, balse AC Milan xidigan dahabiga ah lama taabtaan ayuu dhankooda ka yahay, balse dalabkan ayay Arsenal gudbisay. Waan arki doonaa wararkii kasoo baxo sida majaladaha Talyaaniga ay soo qorayaan. Erik ten Hag ayaa doonaya si deg deg ah inuu u shaqeeyo sidii ku keeni lahaa ciyaartooy asiga ku habboon qadka dhexna u maamulo kooxda kubadda cagta Manchester United, asigoo lala xiriirinaya Frenkie de Jong, Milinkovic Savic, Adrien Rabiotna ee gacanta ee kusoo dhigeen ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta United maalmaha dhow ayay soo bandhigi doontaa. Macalinkan ayaa qad dhex raadinaya sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Valencia ayaa ku heshiiyey xidiga lagu magacaabo Nico heshiis amaah ah oo hal sano ah inuu kooxda kubadda cagta ee Valencia oo u wareegi doono, kadib Valencia markay iska direen xidiga Gonzalo Guedes.
Ayay waxaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaab amaah ay ugu soo qaadanayaan xidigani Nico la dhahay mustaqbalka fiican leh. Qaab amaah ah ayay ugu soo qaadan doonaan. Ma jiro wax ikhtiyaara inay iibsan karaan kooxdan kubadda cagta ee Valencia. Nico ayaa qandaraaskiisa u kordhini doonto ka hor intuusan u biirin kooxda kubadda cagta ee Valencia. Xidigan da'da yar ayaa dhankaas maraya qaab amaah ah, sida majaladaha Spain ay soo qorayaan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dib u soo celi doonta xiisihii ay u qabtay Sergiño Dest oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani reer America ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonaysa inay iska iibiso haddii ay ku hesho lacag ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u baahan tahay. Xidigan dhanka midig kaga ciyaaro ayaa horey ula soo shaqeeyay macalin Erik ten Hag kooxda Ajax. Macalinkani ayaa doonaya inuu ku buuxiyo booska dhanka midig kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigaas ayaa lala xiriiri doonaa, waa arki doonaa wararkii kusoo kordha. Xidiga reer Faranse Adrien Rabiot ayaa aaminsan inuu hubo inuu kusoo bilaaban doono qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester ee daciifka ah, ayuu leeyahay xidigani. Xidigani ayaa Manchester United soo bandhigi doonto waqtiyada dhow. Xidigani way ku kala baxday United, keliya waxaa dhiman in laisku afgarto baaritaanka caafimaad iyo lacagihii lagu qaato in la cayimo. Lacagihiis waxay gaarayaan 16 milyan. Manchester United marka keliya waxaa u dhiman inay baaritaan caafimaad xidigan ay marsiiso si ay usoo bandhigto. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Juventus kasoo tegay, asigoo ku kaftamaya wuxuu yidhi: "Waan aaminsanahay inaan kusoo bilaabo doono qadka dhexe ee Manchester United, inaan wax kale ka dhigi doono," ayuu leeyahay xidigani Adrien Rabiot ee reer Faransa. Rasmi, kooxda kubadda cagta Everton ayaa gacanta kusoo dhigtay, waana la xaqiijiyey, Amadou Onana, xidiga reer Lille ee qadka dhex u maamulaya ee Belgium u dhashtay ayay Everton soo qaadatay. Xidigani ayaa 36 milyan oo euro ay kusoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Everton. 20% haddii la iibiyo, kooxda kubadda cagta ee Lille ayaa wax ku lahaa doonto. Xidigani heshiis gaara 2027 ay u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Everton. Macalin Frank Lampard ayaa kalluumeysi fiican suuqa ka sameynaya, sida xidigaha uu soo qaatay Conor Coady, xidigan uu dhameeyey Gana Gueye oo weli dabagal uu ku hayo, xidiga kaleetana wuu doonayaa. Frank Lampard ayaa loo dhisaya kooxdiisa, sida majaladaha Ingiriiska ee soo sheegaya. The Mirror ayaana soo qortay. Manchester United ayaa haatan ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo la wareegista Ismaaciil Sarr. Ar Manchester meel ku dhigeen noqotay, ar Manchester xaalkeediyaa u maqan aryaa. Haddan Ismaaciil Sarr ayay Manchester raadinaysaa weeraryahan ahaan. Allah Allah, waa la yaaba. Waa tii xalay uu ka sameeyey horyaalka League Divisionka, gool aad qurux badan ayuu ka dhaliyay xidigan Ismaaciil Sarr. Manchester United ayaa war hadda dhow soo dhacay ayaa sheegaya inay u dhaqaaqaysa xidigani suurtagalnimada ah inay kooxdiisa Watford ay kasoo qaadato. Waan arki doonaa Manchester meel kuboodi noqotee, bal xalkeeda waan arki doonaa intuu suuqa kala iibsiga furan oo furan yahay. Ciyaaryahan walba waa laga soo sheegayaa. War Ismaaciil Sarr oo Championship ka ciyaar hadeeba doonatay, Manchester wax uma harin, ciyaartooy ma u harin, suuq ciyaartooy fiican ma yaalaan. Kay aragto way ku dhegantaha, waana loo diidi doonaa saan filaaye. Waan arki doonaa, balse United ayaa hadda lala xiriirinaya xidigan si ay usoo qaataan. Wakiilka Hector Bellerin ayaa maanta ku sugan London isagoo la kulmaya gudaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana loo sheegay in kulanka uu dhaci doono subaxnimadii maanta. Wadahadalla socdo ayaa heshiis lagu gaaraya xidigan in gebi ahaanba ee iska fasaxdo kooxda kubadda cagta ee Arsenal si ay ugu laabto kooxda kubadda cagta Real Betis. Xidigan waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa la kansalo ama kooxda kubadda cagta Real Betis lacag yar ay ku qaadato si uu ugu laabto wadankaas Spain. Xidigan ayaanan doonayn inuu kusii nogaado gudaha England, khaasatan kooxda Arsenal. Chelsea ayaa sii kordhinaysa kalsoonida ay ku qabto saxiixa Wesley Fofana. Chelsea ayaa horey loogu soo diiday 70 milyan oo pound, balse Chelsea ayaa worry ka hor xidigan kusoo qaadan doonto 10 milyan oo euro ayayna ku dareysaa. Lacagtii guud waxay noqon doontaa 85 milyan oo pound. Haddii Chelsea xidigan ay kusoo qaato Wesley Fofana, world record ayuu noqon doonaa, waa daafac ugu qaalisan dunida ayuu noqon doonaa. Chelsea ayaa ilaa hadda ka harayna xidigan inay soo qaadato, sida majaladaha ee The Sun iyo soo qorayaan The Mirror. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatee muuqaalka. Fadlan haddaad ku cusubtahay inaad subscribe saaro kuma gamleeg si aa u noqoto daawada hore daawada muuqaalada halkaan soo gelin. Mahadsanidin, sii share garee, sii share garee si asxaab fara badan aa u helno. Mahadsanidin, commentigiina waa ii muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.